Hello, everybody. Welcome to Unit 14 of our Basic English Vocabulary in Use. Unit 14 is all about movement. A movement without transportation. Walk, swim, climb, run, dance, fall, jump, jog. With transportation, we have some other words here. Kusoo dhawaada cutubka 14aad, movement waa dhaqdhaqaaq. So qof inuu meel ka tago, you move from A to B. Meelaha ka tagto, A ka tagto, B aad tagto. This is movement, or from B to A. So movement without transportation, ayadoo wax gaadiid la isticmaalayn, transportation, no transport means ayadoon la isticmaalayn. So walk waa socosho marka, swim waa dabaalasho, climb waa meel inaa fuusho, buur oo kale. Okay, B-daas ma dhawaaqay, silent waaya. Climb maahan, it's climb. Run waa inaa orodo, dance waa inaa qoobka ciyaar sameyso, fall waa inaa meel ka dhacdo, jump waa inaa boodid, jogna waa inaa rucleysid. Socod aan orodka iyo socodka wax u dhexeeya waay, wax yar inaad rucleysid. Transportationka markaa ku safraysid marka ama ku soconaysid, movement with transportation ayaan fiirinaynaa. Okay, you go by car, gaariyaad ku bixi kartaa, raaci kartaa. You go by plane, diyaarada ku bixi kartaa. You go by bus, you go by train, you be traina ku bixi kartaa, basaa ku bixi kartaa. You go by bike, baaskiila ku bixi kartaa. You go by motorcycle, motorcycle, motorcycle waa mooto. Okay, ayaad ku bixi karaysaa. You go by ship, waxaa ku bixi kartaa markab. You go by taxi, taxi ku bixi kartaa. You go by subway, trainka dhulka hoostiisa mara. Not by a car, ah, ma raacinaysid. Okay, not by a car. So waxaa leedahay you take a bus, train or taxi or plane. Waxaa qaadatay waay. You go and take a cleaner. You go by waa ku baxday waay. You take na waxaa qaadatay waay. So and you take the subway, subwayga aad maxaa la yidhahdaa aad ka raacda train waay. Ride oo kale waxaa loo isticmaalaa motorcycleska, okay, motorcycleska iyo bicycleska iyo horseska waxaasaa loo isticmaalaa. Also you can ride, waxaa u isticmaali kartaa trainadana waa u isticmaali kartaa, oo waxaa leedahay I ride a bicycle, I ride a train, I ride a motorcycle, I ride a horse. Horse waa faras. Drive waa kaxaysasho. You can drive a car, you can drive a bus, you can drive a taxi, you can drive a truck. Truckna waa taraagii waa. The pilot, pilotka muxuu leeyahay asaga? Flies way, wuu duuliyaa waa. The pilot flies a plane, diyaarada duuliyaa. How did you get to Mexico City? Sidee Mexico City ku gaaraysaa? I flew there, halkaa waa u duulay ama waa u duulaa. If you catch the bus, sometimes you say catch, catch, catch. Maxaa ereyada loo isticmaala? Maxaa ka mid ah catch the bus, catch the train, catch the plane. So catch the bicycle iyo waxaas ma isticmaalo. You take a bicycle, you ride a bicycle. So waxaa leenahay you arrive in time to get in ama to get it, waqtigaa ku timid. Okay, you catch the bus macnaheedu maxaa leedahay? Waqtigaaga markaad you catch the bus means waqtigaaga ku imaata, baskigaa qabsatay ama trainkaa raacda ama diyaaraddaa raacday. If you miss, you can miss, mararka qaar wuu ku dhaafi karaa, wuu kaa tegi karaa. Markuu kaa taga miss aa la isticmaalaa. You can miss the bus, you can miss the train, you can miss the plane, you can, so means, which means you arrive too late to get it. Okay, waad ka soo daahday wey. You arrive, waxaa imaatay, too late, aada usoo daahday, xilli dambaa timid, to get it, si aad u gasho oo diyaaradda u raacdo.
So mararka qaar waxaa lagu leeyahay you arrive in, waa timid waay, at a or a place, or you arrive in waa dhihi kartaa, ama you arrive at a place, not arrive to. Ma isticmaalaysid labadan isticmaali kartaa, arrive in iyo arrive at, markaa place imaanaysid, meel imaanaysid. So waxaa leedahay the train, trainku, arrived in, wuxuu yimid, Tokyo on time, magaalada Tokyo u yimid, caasimadda dalka Japan. So you don't say, ma dhehaysid the train, trainku, arrived to, ma isticmaalaysid. Waxaa leedahay the train, trainku, arrived at, wuxuu yimid, Kennedy Airport 2 hours late, 2 hours late. Trainku, diyaaraddu waxay timid garoonka Kennedy Airport ay imaatay iyadoo 2 saac soo daahday. Tip meeshaan imo marka. When you're traveling, markaad safraysid, you will probably, waxay u badan tahay, see a lot of signs, inay calaamado fara badan aragto, ama notices in English, ama notisiyo Ingiriis ku qoran, fariimo Ingiriis ku qoran. Make a note of any new words. Ereygii cusubaad ku aragta note ka samayso, qoro. Make a note of any new words and expressions you see, ama oraahyada aragto, weedhaha aragto iyo ereyada aragtaba ka qoro, maxaa la yidhaahdaa, ku qoro notebookgaaga. See unit 4, travel, for more words. Transportation, unit 41 ka fiiri. Sorry, let's move on. Moving object, shay inaad dhaqaajiso, shay inaad meel ka dhaqaajiso. Awladaa dhaqaaqayso ma albaabka markaa gelaysid waad soo jiidaysaa. You pull, you move this door toward yourself. Marka qaar waxaad dhihi kartaa, markaa riixaysidna maxaa leeyahay? Push. Pull soo jiid waaye, pushna riix waaye. So waxaa ku arki kartaa supermarketyada iyo maqaayadaha kale, irda wax ku qoran riix iyo soo jiid. So push and pull. Waxyaabaha kale aad isticmaali karta waxaa ka mid ah "Please pass the salt." Qofaa miiska xagga fadhiya waa ku cunteynaysaa, "Fadlan ii dhiib, ii dhiib cusbada." Saana loo dhahaa pass, please pass. Pass the shayga lagu dhiibaya isticma aad sheegaysaa. Waxaa dhihi kartaa "Please pass the cup," koobka ii soo qabo. Ama waxay dhihi, ama marar qaar waxaa isticmaali kartaa ereyadan, tusaale ahaan "Can I help you?" Maku caawin karaa? Carry your luggage, inaan boorsadan ku qaado. Carry, qaadis waaye. So you moving object, this is the object you moving from one place to another. Okay, by the way, exercises. We have exercises here. Fill in the blanks with words from A on page 30 and use the correct form. Isticmaal correct formka. Page 30 na kasoo qaada. Page 30 inta waaye? Aha, this page ka hadda soo akhrina waa. Jack likes wuxuu jecel yahay to jog, inuu ordo, around the park, meesha beerta dhexdeeda, park, beerta dhexdeeda jecel yahay inuu ku ordo. Everyone at the party last night. Isku day, erey cusub kuma jiro. Every morning. Okay, Alicia, 10 laps in swimming. Laps waxaa la lahaa wareeg. Markaad dabaalanaysid laps aa la lahaa. 10 laps, 10 jiiro ama 10 wareeg waay macnaha, ama 10 dhaqaaq maa la lahaa. Marka swimming pool ku dabaalanaysid la isticmaalaa laps la isticmaalaa marka la tirinayo. Breakfast waa taqaanaa, inta erey cusub kuma jiro. Races, tartamo waa. She won, waxay ku guuleysatay, a lot of races, tartano fara badan. And I can run very fast, aaday u run, yani saasoo kalead u buuxinaysaa. Roberto likes inuu ku fuulo buuraha, climb the The word. The old lady, haweeneydii duqda ahayd. Old lady, haweeneydii duqda ahayd. Okay. Way home. On her way home, dariiqa ay gurigeeda u aadeysay, and broke her hip, sinteeday ka jabtay. Sinta, hip, sinta waa. Aki, qofka la yiraahdo, swimming pool quickly. Okay, the other side oo kaga baxay. Erey cusub kuma jiro, dhinaca kale waa. Much better, intii hore ka fiican waaye. To work then by to walk, to walk then go by. Inaad gaari ku aadid. Okay, ereyadan kala saaraya laftirkooda waa ride iyo drive iyo fly iyo go iyo buy iyo take. Go, buy isla socdaan. Ereyadan oo kale isticmaal. Do you know how drive a car, gaari sida loo wado? He works for an airline, diyaarada duuliya. Ereyga isticmaali jirnay soo qaado. I usually taxi, waa taxigii. When it rains, marka roobka uu da'ayo. She goes away from home a lot, ka maqan tahay. Taraagay wadaa. I prefer basaan ka jeclahay inaan gaari raaco. Aday ku taala, ereyga waa taqaanaa. Would you like to an elephant? Waa maroodi waay. So maroodigu barkan wuxuu joogaa booskii faraskoo kale, iska jir. So faraska maxaa isticmaali jirnay markaan raacayno? You know it. Answer the questions, su'aalaan, these questions, su'aalaan ka jawaab. Use answers like every day, twice a week, once a week, okay, or once a year, or never. Waxaa isticmaashaa ereyada every day, maalin walba, twice a week, asbuucii laba jeer, once a year, sanadkii mar, or amase waxaa isticmaashaa never, marnaba. How often do you walk to work for school? Okay, or school. Badanaaba yani sideebaad ku aadaa, ma u lugaysaa shaqada macnaha, ama iskuulka ma u lugaysaa? Mise jeer yani asbuuci u lugaysaa, mise jeer ay soo laabataa? How often? Okay. Do you have a bicycle? Baaskiil ma haysataa? How often do you ride it? Badanaaba meeqa jeer raacdaa? How often do you go to swimming? Meeqa jeeraad aadaa dabaal? How do you swim in the ocean? Do you swim in the ocean? Sorry, badda ma ku dabaalataa? Or in a swimming pool? Swimming pool ku dabaalataa? Swimming pool waa baraag loogu talagalay in lagu dabaasho, inta biyo lagu shubo. That's swimming pool. How often do you go to jogging? Joggingka ama rucleynta sidee ku tag, sidee u aadaa? Badanaa ma rucleyn ma aadaa? How often do you drive a car? Badanaa gaari miyaad wadaa? Yani ka jeeray soo laalaabataa? How often? We're talking about the number of times. How often the aragtid, the number of times, inta jeer, imise jeer waa. How often, imise jeer waa macnaha. How often do you drive a car? Imise jeeraad gaari wadaa? How often do you go to dancing? Okay, imise jeeraad dancing ama qobka ciyaar aadaan? Okay, what things do you ask people to pass at the dinner table? Maxaad weydiisataa dadku inay kuu soo dhiibaan markaad joogtid miiska cashada? Please pass the sugar, pass the salt, whatever you can say. Write down, waxaad qortaa ereyada tusaalaan pass, please pass, erey raaci marka, and name six times raaci. So pass the sugar, lix jeer qor. Okay, pass the sugar, had sokorta iisoo qabo waaye, iisoo dhiib. Pass the salt, cunno iisoo dhiib. Pass the fork, fargeetada iisoo dhiib. Whatever, lix xabo qor oo erey ah. Okay. Put these sentences in the past tense with the word yesterday. Ereydan past ka dhig adoo isticmaalaya yesterday. Bill runs a mile every day. Past ka dhig. So waxaa leedahay Bill run a mile yesterday. Yesterday aa raacinaysaa gadaal. Haye, maxaa leedahay? Maylee Often drives her grandmother to the mall. Mallkay u kaxaysaa. Hay, maxaa leedahay? Maylee drove her grandmother to the mall yesterday. Saasoo kale iskugu dayeysaa. Maria catches, waxay raacdaa tareenka, waxay raacdaa 8:05 tareenka to the city everyday, maalin walba magaalada u raacdaa. I sometimes, mararka qaar anigu, take a taxi, taxiaan raacaa, home from the train station. Istaajyada tareenada waxaan kasoo raacaa, waxaan kasoo qaataa taxi. Okay, Tom ninka la yidhaahdo often falls, wuu dhacaa, wuu kufaa ama wuu dhacaa wey, when he rides his bike, markuu baaskiilkiisa raaco. And there we finished.